Dad baa ishaya, xaq baa la isku hayaa, hawl baa meesha taalle, xog baad ka haysaa adugu min kitaab illahi aw sunnati rasuul aw ijmac diin baad ka haysaa, waa inaad sheegto. Haddii waxaad noqonaysaa shaahid zuur. Haddaad Soomaalitiin wadaadihii isku hayay, wadaadihii ilaa kitaabka Qur-aanka ha lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaab, maxaa saa igu soo fiirinaysa? Hadla. Shuhadaa zuur baad noqoteen, soo maa? Dastuurku waa muqadas baad tidhaahdeen. Haddaad aamintaan horumarku waxaa keena dhaqaale, waad ku guuldaraysanaysa. Haddaad moodaan cizada iyo horumarku inuu dhaqaalo keeno, waad ku baaba'aysaan. Calmaaniyaa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qowmiyad baa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qabiil baa keenta, waad ku dulloobaysaan. Aya mashruuc kasta ood cize ka raadaysaan, waad ku dulloobaysaan bitaxqiiq. Waxaa la ogyahay wey. Sayidina Cumar baa inoo sheegay alictizaaz biliqtisaad, bilistraatiijiyaat, bisiyaasaat, بالتجارة، بكذا بكذا، بالقوميات، بالعروبة. عرب حقي أبدا لا عزة إلا بالإسلام. Xaqiiqo wey. Maalinkaad kitaabka Qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee, been ha ka maqraati kicin, durbaan beenaadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahay oo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka hor umaynaya hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayngareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasanba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan umaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tego waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah. Waxaa ka mid ah calaamaadka ashraatu saaca wa duhuuru shahaadati bizuur, markhaati beenaad in la furo. Oday Soomaaliyeed oo khayr darra maxaa laga soo guri? Wuxuu yihi maragna waa furid, kitaabna waa marid. Wuxuu marag sideeduba yaa markhaati, anaa markhaati kuwa maxaa hebel baa iskale, anaa u qaawan aakharo. Wax sideedu wuxuu yihi wixii markhaati ah waa la furi, kitaabna waa la mari buuri. Kitaabna waa marid, maris in la maro gacanta la saaro, makhraatina waa furid buuri, waa la furi. Nimanka hore dadka dulmi jiray. Waduhuuru shahaadati cala azuur bizuur, markhaati beenaad. Shahaadatu zuur idinka sooma xadiidkii Anas, xadiidkii Jaabir, xadiidka Abi Hurayra, xadiidu Abi Bakr bn Nufayc bn Xaarith fi saxiixayn, akbar alkabaa'ir alaa wa qowla azuur wa shahaadat azuur. Idinka soo maray waa min akbar alkabaa'ir, min akbar alkabaa'ir way shahaadatu zuur, markhaati beenaad. Hadda waaba lagu shaqaystaaba maxkamadaha iyo looyarada iyo oo lagu shaqaysanba, oyaa lacag siin oo kuu markhaati furo been wax qori. Waxaa lagu leeyahay witness baa la raadinhayaa, waa la dhaaran. Waxaas adduunku yaallaa. Waxaa ka daran oo lamida wa kitmaanu shahaadati alxaqi, markhaatiga dhabta in la qariyo. Shahaadadu waa maxay? Waa cilmi. Shahaadada laguu sheegaya waxaad og tahay weeye, shay hadda la isku hayo oo xog aad ka haysa weeye, oo ay laba ruux isku hayaan, ummad isku hayso, xogta ayada waa inaad dhiibto. Wa kitmaanu shahaadati alxaq, markhaatiga iyo cilmiga dhabteed haysood qariso. Qur-aanka waxaad ku marteen suurat lbaqara, waman adlamu miman kataba shahaadatan cindahu min Allah. Wax ka dulmi badan oo ka diin xun oo ka liita ma jiro qof qariyey xog dhab oo sharciga uu hayo, markhaati dhaba. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu. Qur-aankaas saasa ku marteen. Xagga zuurka, waaladiina laa yashhaduuna azuura waa muslimiinta laga yidhi. Markhaati beenaan ma yaqaanaan mana furaan.
Kamana qayb galaan baatilka iyo wixii la mida. Makhraati dhaba ma qariyaan. Waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Xagga kale, qolyaha shahaadada dhabta quma maxaa la yidhi? Waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun. Makhraatiga iyo cilmiga ay hayaan bay u taagan yihiin inay ilaaliyaan kana marakacaan. Marka war culus wey. Marka waa ashraadu saaca. Sayidina muxuu ahaa, Anas yaa laga wariyaa: kaatimu shahaadati bilxaqi ka shahaadi zuur. Xadiid marfuuca. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi zuur. Makhraatiga dhabta ah ninka qariya ee xaqa ah wuxuu la mid yahay makhraati beena nin la furay buu la dembiya. Umuna Caaisha ayaa iyadu ka sugan yahay xadiidkaasoo kaloo mawquufa. Waaguu Sayidina Cali la dagaalamaya qolyihii khawaarijta ee Nahrawaan, yay nin ku tidhi ka qayb gala dagaalka, waxay tidhi: maa liabilxasan yuqaatil quraa? Abulxasan maxaa ku dhacayoo qolyihii qurada u laynaya oo lana dagaalamahaya? Wuxuu yidhi: yaa umma almu'miniin, anaa dagaal ka qayb galay, waxaan ku aragnay nimankaas oon u laynaynaa ninkii nabigu uu tilmaamay baan ku dhex tudiya baanu ku aragnay. Kuwuu nabigu sheegay waa in la laayo. Masaas ahaa? Maadaa goobjoog haa? Markaasaa waxay tidhi kaatimu shahaadati maca shaahid zuur, kaatimu shahaada maca shaahid zuur. Shahaada ninkii qariya shaahid zuur buu la mid yahay. Saan marka shaahid zuur aanan u noqonin, hee, Nabi Maxamed baan ka maqlay oo yidhi: waxaa ku allayn doona khayru ummati. Cilmiga ay haysay maxay ka dhigtay hooyadan Caaisho? Cilmiga nabiga ay haysay waxay ka dhigtay inuu shahaado yahay. Shahaadadu ma aha in anugu markhaati gashado base ma aha. Dad baa ishaya, xaq baa la isku hayaa, hawl baa meesha taalle, xog baad ka haysaa adugu min kitaab illahi aw sunnati rasuul aw ijmac diin baad ka haysaa. Waa inaad sheegto, haddii kale waxaad noqonaysaa shaahid zuur. Haddaad Soomaalitiin wadaadihii isku hayay, wadaadihii ilaha kitaabka Qur-aanka lagu dhaqmo iyo Soomaalida tiri dastuur baan rabnaa, maxaad ka tidhaahdeen? Ii jawaab, maxaa saa igu soo fiirinaysa? Hadla. Shuhadaa zuur baad noqoteen, soo maa? Dastuurku waa muqadas baad tidhaahdeen. Kitaabka Qur-aanka ha taliyo. Qoyskan muslimiinta ee Soomaaliyeed ama muslimiinta Bariga Afrika dega ee Ilaahay meeshan uu ku beeray 10,000 oo sano wax ku dhow taariikhda marka dib loo fiiriyo, Geeska Afrika annagun baa degan haddaan muslimiin nahay. Gaaladu koytay ku tahay, annaga asal u ahayn. 10,000 oo sano wax ku dhow baan degannahay bariga Ilahay nagu beeray. Darana dib u akhri, waa ogtihiin. Shareecada un baan ku dhaqmi jiray, aan wax gorgowrno, aan garab marro, laakiin kitaabkan baa noo talin jiray. Dastuur goormo inoo yimid? Hadda inoo keeneen Bortaqiis oo qarnigii 18aad yimid, iyo Ingiriis iyo Talyaani baa noo keenay. Culummadaannadii ummadda Soomaaliyadna way ka dagaalameen, ka halgameen, ama ha joogeen galbeed ama bari ha joogeen ama koonfur ha joogeen, meel walba waa laga dhidhiyey, waa laga dagaalamay. Taariikhda baa qoran. Soomaali tidhaahda dastuur baa talin oo muqadas ah qarnigana ugu horraysa 1900, qarniga 20aad buu nagu bilowday. Wixii ka horreeye lama aqoonin. Haddana wuuba socdaaba, wadaadihii baa hogaaminaya. Shirar baa Nairobi lagu qabtaa, Addis Ababa ku qaba, Nairobi ku qaba, Turkiga ku qaba, Carabaha ku qaba, Muqdisho maali lagu qabanay Nairobidan. Iswaafajinta shareecada iyo dastuurka, maxaa laisu waafaji? Dastuur waaban haysanaa. Bashiir Salaada iyo Cali Wajiisna arkaysa inay dhaheen: wax annagaaba idiin hubnaba, gala jannad ku gelaysaane, ku dhufleeye. Wixii ka dhacdo arkayseen, wixii o dhan cagta waxaa ku qaaday Xasan Barakiciye iyo cagta mariye wixii o dhanba. Marka waad fahanteen bay la tahay. Iska ilaaliya waxa isaga ah, iska ilaaliya dad muslimiina oo waxa isku haya inaad been ka markhaati kacdaan. Kaatimu shahaadati bilxaqi ka shaahidi الzuuri fi shariica alislaamiya, waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Inaad iska aamustaaba la qaato kabiire eh oo kabiira min alkabaa'ir. Ka war haddaad been ka markhaati kacdo ood tidhaahdo dastuurka noo dhama shareecada.
Kuwa islaamka iyo shareecada doonaya waxaa nooga fiican dastuurka madaniga ee qaanuunka cilmaaniga ah. Halkaas hadda maraysaa. Hadhowna waxaa laydinku caamin hee koofiyad islaam. Haddaad dhimatana ku tukadaa lii safkara lagu soo dhigi, asalaatu cala almayit baa lagu leeyahay, salaatu ljanaaza taalla. Janaasadee qur-aan maraha loo soo akhriyo, haddayna taba maqrana waa bilaabani. Soomaaliya waxaad ku daysaa Malezana waagu baktiyey marra qur-aan ay saareen. Soomaaliya warkeeda soo gebagabe. Jigjiga qolyihii Absamee joogay iyo Soomaalidii la halmaashay ayagunba hadda u shaydaansane, ilaa ayagaa dadka dambaajiyey meeshana doobinhaye ina ilay xilligiisa muusan baktiy. Marro qur-aana la saaray, masaajidka weynaabaa lagu saaray oo loo hadiyey. Haddayna thawaab maa qara'naahu calaa ra'si ra'iis alwuzaraa Meles Zenawi raximah allahu tacaala bay dheheen qolyihii ogaadeen ama Absame. Hawshaas si guud baan u maqlay. Waagi dambe halkan Islii waxaa igu yimid nin igu yidhi, wuuna joogaa qolyahan dalabatulcilmiga ducaaddu ku jira, anaa joogay oo intii la soo qabtay oo la yidhi wax ka akhri, haddii kale waad go'aysaan. Yaan masjidkii intaan dhex fadhiistay markii qur-aanka la bilaabi lahaa yaan dhan kale oga baxoon cararay baa jooga. Sheekh Bashaar bay qaraaba yihiin, hadda wax kale intaa u dhaafi maayo, magaciisa kale sii sheegi maayo. Way fahanteen bay ila tahay. Waa wax cad way loog yahay. Gaalkii idin kala gaabiyey, idin baabi'iyey ee dadnimo iyo diin iyo dalba idin dhaafiyey, haddabaad qur-aan saarteen, wax kale maxaa laidinka sugi? Oo Allah u naxariista aad tidhaahdeen. Ya maxaad tidhi, Sheekh Cumar? Waan qasbanaynaa. Isaa iyada qasbi waad iska carari kartaa. Halkan baqax baan ku nimide, yaa ku qasbi kara? Markay kugu xumaatana waxaad sii geli Soo Afrikaad ka dhici. Cid Soomaaliya qasbi karta ma jirto. Waa la cararaa, waa la yaacaa. Kii xooguu dhib yar geysata wuxuu ka dhacaa Latin America iyo North America ka dhacaaya, badahaba la jiidhaayo. Ma jiro hawshaas. Way dhici kartaa fardi shaksi oo xaalad gooni ah qabsatay, laakiin qasab guud ma jiro. Diin xumadaa iska ila, weligiin guulaysan maysaan. Lama sheegin Soomaali intay mabda xun qaadatay guulaysatay fi taariikh. Sayidina Cumar waa hore ka hadlay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam, ida btaqayna alcizata bigayrihi adalana Allah. Haddaad aamintaan horumarku waxaa keena dhaqaale, waad ku guuldaraysanaysa. Haddaad moodaan cizada iyo horumarku inuu dhaqaalo keeno, waad ku baaba'aysaan. Calmaaniyaa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qowmiyad baa keenta, waad ku baaba'aysaan. Qabiil baa keenta, waad ku dulloobaysaan. Aya mashruuc kasta ood cize ka raadaysaan waad ku dulloobaysaan bitaxqiiq. Waxaa la ogyahay wey. Sayidina Cumar baa inoo sheegay alictizaaz biliqtisaad, bilistraatiijiyaat, bisiyaasaat, بالتجارة، بكذا بكذا، بالقوميات، بالعروبة. عرب حقي أبدا لا عزة إلا بالإسلام. Xaqiiqo wey. Maalinkaad kitaabka Qur-aanka uu taliyo baad wax noqonaysaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Mashruuc kastoo tijaabisaan waad ku baaba'aysaan. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, shuuciyaad tijaabiseen, fara qabiil iyo qabiilad baad tijaabiseen, wax walba waad ku soo khasaartay. Carabna waa sidaa. Saas marka sidaa ha loo ogaado, iska ilaaliya. Muhiimaddan rabo waa maxay? Haddaadan xaqa ku dhiiran karin inaad sheegto, hee been ha ka maqraati kicin, durbaan beenadna ha garaacin. Nimankii garaacay shalay Xasan Gurgurta wuxuu ku dhigay waad arkayseen. Maanta waxaa la hadalhayay nin abwaanahayoo beesha ka soo jeeday oo xagaaga Xasan la dooranayay gabyahayay oo nin ka fiican ma laha, gurigiisubuu shalay dumiyey. Islaam baa dhuxul ku gadanaysa hadda lagu kala tag. Beelaha Habargidir buu ka soo jeeda ninka abwaanka waan u malaynaya, hadda magaciisa ma xusuustee. Waa ninkii u kambayngareeyey, af iyo adin iskugu geeyey buu ah ee Xasanba dadka ka gaday. Wuxuu gabay dhigay ilaa 7 gabay buu ka mariyaan u malaynaya. Shalay buu ku kallaayay, daraad buu ku kallaayay gurigiis. Lagu kala tag waxa asaga wuxuu dhaafaya ma jira, baraka ciyaal la yidhaahdaa. Marka Ilaahay baa idinku ciqaabaya. Limaada? Kitaabka Rabbigay baad tuurteen, wax kala doorateen. Waa ciqaab min Allah.